Waxaa waaye waxaan aan ka shaqeynayno diiwaangelintaana way soconayna, wayna shaqeynaya, dadkana way isdiiwaangelinayaan, warqadda qoyskana way qaadan doonaan.
Ma jirtaadna leedahay hadda soo maaha meyd la canshuuri doona?
Meyd la canshuuri jiro ma jiro. Dadka ha isdejiyaan, waxaas waa
Horaan dadku waxay leeyihiin in agaasimihii iyo dowladdii dad nool la canshuuro la garanyay, meyd lasii wado waa loo canshuuraya marka.
Waxaas barabagaado waaye. Waxaa arkaya xataa kuwo la yidhi maxaa la dhahaa, agaasimaha canshuuraha meydka.
Ma adaa magacaabo marka?
Waa been, haynabin haynabin.
Dee waa fariin degdeg oo waxaa soo baxay xil magacaabisi oo jaa waa la isqiimiyaba.
Waxaa sheekadan xataa waxaa arkaya kuwa garoobo magacooday oo agaasimaha garoobada la dhahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Iyo agaasimaha aruunta canshuuraha micnaha meydka oo kale. Si fiican.
Meydka oo kale. Waxa waaye waxaas waa wax oo aan jirin oo sal yaraad lahayn oo beena. Marka dadka xataa waxaa waaye arrintaas inay fahmaan waxaas inay been abuur tahay.
Waa tahay. Hagaag, xilligii dowladdii dhexe, sida dadku ay sheegeen, diiwaangelintu way jiri jirtay oo dadku waa la diiwaangelin jiray. Diiwaangelintaasi waxay ahayd mid dee dowladda ay shaqadeedu ahayd oysan dadka lacag kaga qaadeen. Idinka diiwaangelintiina lacagaa daba socoto, sifaha lacagta u daba socoto?
Faadumoy, marka waxaa waaye waxaan waa la qaadi jiray, lacagtana waa la qaadi jiray, siyaabaha iyo wadooyinka lagu qaadayaba maaragtay haba kala duwanaadaane, laakiin lacagtan waa la qaadi jiray.
Tallaabadii waxaad qaadeen oo dadkaad ku diiwaangelinayseen maalnimadii shalay ahayd, degmada Shangaani ayaadna ku bilowdeen. Waxay abuurtay xasarad aada u weyn, social mediahii dhammaan baad qabsateen, xitaa sheekooyin maadi ah ayaa laga sameeyey oo weliba mowduucyo wacyiga ka helay oo qaabab kala duwan ee dadkii social media ugu soo bandhigeen. Sheekada fakta hore markaad ku aragtay social mediaha oo dee dadku ay dib u naqshadeeyeen, dareenkaagu siduu noqday?
Horta aadaa ula yaabay. Awal hebelaa lasoo qarxiyey ama hebelaa maaragta wax laga sameeyey Meelaha kuwaan arki jiray.
Waa tahay.
Marka Meel walba wareega, ama TikTok ha ahaate ama Facebook ha ahaatee, waxaa arkaya anoo maaragtay ay leeyihiin ninkii meydka canshuuraya.
Shaladaha lagu soo qarxiyey. Meydka canshuuraya, si fiican.
Marka waxaa waaye waxyaala la yaab kale noqotay. Waa maaragtay sidoo kale waxyaalaha ugu qosolka badan in ma aqaan meydad lasii wado in la jilo, la yiraahdo waxaa lagala cararaa dowladdiyaa lagala cararaa meydka canshuureeda.
Aad iyo aad. Waa tahay. Dadka Muqdisho, agaasimay, xaalad dhinac walba ayay wajahayaan oo xitaa guryihii dadka qaar oo waxaa jirta aan dabka xitaa shidan karin. Sidee ugu dhiiran kartaan waaxda oo mas-uulka aad ka tahay guri kasta in markaasi lacag diiwaangelin ah laga qaado?
Faadumoy, horta annaga diiwaangelinta waa in la kala fahma. Waxaa rabaa inaa ummadda Soomaaliyana u caddeeyo. Annaga diiwaangelin lacag kuma qaadan.
Waa tahay.
Wax lacaga inaan dad diiwaan gelino oo Faadumay adiga xogtaada la dhigo lagu diiwaan geliyo, wax lacaga laguma qaadayo.
Waa tahay.
Wax lacaga oo lagu qaadaya ma jirto. Si lamida Waxa lacagta lagu qaadayo waa warqadda ama shahaadada qoyska markuu qofka qaadanayo.
Maxay tahay waxa lacagta lagu qaadaya marka? Waa tahay.
Waayo waxa lacagta lagu qaadayo, laakiin dadka in la diiwaan geliyo ama annaga dadka guryaha loogu tagayo lagu xogtooda laga soo qaadayo, qof gurigiisna lacag ugama qaadayno. Shaqaalihiina lacag maaragta ma qaadayaan. Qofka markii xogta uu dhammaystiro oo maaragta macluumaadkiisa laga diiwaan geliyo, maaragta haduu shahaadada qoyska qaadanayaan ee imaanayda ayadaas ruuxeedana waxaa waaye waxaa socota hadda duqa magaaladana uu maaragtay oo aad maaragtay hadda u dareensan yahay cabashooyinka ka imaanayo in maaragtay anaga ruuxeena aan dib maaragtay loo fiiriyo oo meesha qof walba wuxuu maaragtay haddii ayadaas cabasho ka timaaday, waxaa anaga noo muhiimsan in la diiwaan geliyo dadkan. Ayadaasna maaragtay meesha macquul in laga saaro noqon karto.
Waa tahay. Warqadda oo aniga lagu cadeynayo Faadum ahaan, waxaad ku sheegtay in lacag la-aan ay tahay diiwaangelinta. Okay, $10-ka ee la iska qaadayo oo magaaladana la soo geliyey oo sida ay ku caddahayna xooga qaar oo idinka xaggiina aan kasoo xiganay, qoyska qaabkee looga qaadaya? Mathalan guriga ku nool 10 qofood, macalaa qofa $10 laga qaadaya mise qoyskaasoo dhana $10-ka laga qaadi doonaa?
Faadumoy, sida uu qorshuhu maaragtay ahay ama hadda anaga taariifo oo la dejiyey 7 bilood ka hor, qorshahan hore usoo socday.
Waa tahay.
7 bilood ka hor ama loo lacag khidmada loo jaangooya jirto oo $10 ah in qofkii galka qoyska ama shahaadada qoyska qaadanaya in maaragtay $10-ka laga qaado. Laakiin diiwaangelintan annaga aan sameynayno wax lacaga laguma qaadayo qoyskiina, maaragtay qoys shaksina lacag $10 lagama qaadayo. Waa iska sheeka, waa been abuur.
Marka gurigaas siduu u dhan yahay calaa qoysa marka $10 ay bixinayaan.
Ha, markii
Diiwaangelintu ma aha, laakiin Waa shahaadada.
shahaadada. Ha, shahaadada qoyska.
Oo sida qof dadkaas loo aqoonsado oo kale.
Ayaa Shahaadada qoyska marka dadka usoo shahaadada qoyska qaadanayaan ayaa maaragtay loo saas ay tahay. Waxaa kaloo xusub mudan, shahaadada qoyska free u tahay dadka danyarta. Bilaashay u tahaa.
Dadka danyarta. Waa tahay.
Dadka danyarta waa la yaqaanaa. Qofka waxaa anaga ka diiwaangelinaynaa guryaha qofka ama qofka waa weydiinaynaa, ma kirista ma guriga milkiilu u yahay, ala weydiinaa.
Dadka macluumaadka noocaas u xareysan yihiin oo qofka markuu ama gurigan uu kireyste ama kireyste yahay ama uu milkiile yahay, macluumaad dadka noocaas u xareysan yihiin shahaadada qoyska khidmadaas yartaa dhiibi doona. Laakiin dadka guryaha dowladda degan ama degan meelaha barakac ah oo kaamamka degan, wax lacag lagama qaadaya, bilaash waa.
Calaashaan dadka guryaha dowladda degan sifey?
Ya, dadka guryaha dowladda degan waxaa kala jeednaa xarumo dowlad dad deganaa jiro hadda.
Oo si barakac ahaan u degan.
Si ama ha barakacaan u degan oo danyara aa jirto. Bataatan dadkaas Lacag wax lacag lagama qaadayo.
Dadkaas marka lagama qaadayo. Ilaa xitaa kuwa duleedka magaalada ku noola danyarta ah.
Dhammaantood qof danyara ama qof aanan maarata dadka barakacyaasha sida loo yaqaano oo danyarta ah ama dadka maaragtay meelaha isku raranka ku nool, wax bataatan ba lacag lagama qaadayo.
Hagaag, dadka guryaha ijaarka ku jirana, milkiilo waa la garta guri leh, qofka ijaaraha oo kalena?
Waa shahaadada markuu soo doontaa waa imaanaya.
Waa laga qaadaa.
Markuu shahaadada soo doonto waa laga qaada, waa imaanaya.
Waa tahay. Marka qoriga gurigaas uu dhan yahay calaa qofaa laga mas-uulka waalidkoo kalaa laga qaadaya tobankaas.
Yes. Bes, ha, yaa guriga mas-uulka ah, hebelaa ka ah, bes intaas waay.
Asaa laga qaada.
Asagaa macluumaadkii wuxuu dadka oo dhalay iyo inta la nool uu soo qoraa, soo sheegay. Hadhow marka qofkaas muwaadinka waxyaalaha cajiibka aan sameynay oo tiknolojiyadda anagoo ka faa'iidaysanayna waxaa kamid ah, Faadumo way, qof walba oo la diwaan geliyo qoysana oo diiwaanka soo gala, qoyska dhan waxaa loo qoysaska qof walba, muwaadin walba wuxuu yeelanayaa number tirsi aqoonsi uu yeelanaa, number aqoonsi oo gooni u ah oo maaragtay lix jiifa oo yeelanaya.
Aqoonsi
Waxaa kaloo oo xusid mudan, qoyska markii la diiwaan gelinana waxaa u dhacaya username, u dhacaya username uu hadhow qofka asagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa oo jooga uu kasoo dalban karo maaragtay adeegyada dadliisa kasoo dalban karo oo hadhow uu ku heli karo, maadaama qofka uu diiwaan gashan yahay horena loo yaqaanay oo adeegyadiisi maaragtay asagoo gurigiisa jooga heli karo, oona qofkii aanan dhib iyo saf iyo culeys u marin, si lamida adeegyada dowladda oo kale oo maaragtay dowladda hoose ay bixida lamida. Macnaha qofka already dhib hore u aqoonsatay uma baahnid. Marka inaan hadda anaga dadka maxaa u imaan inay imaadaan ugu dhibaynaa? Qofka ma taqaanid wuxuu yahay, waa inaa aqoonsataa. Maadaama dadkan aan aqoonsanay already ba oo dhalashada qaadanaya la aqoonsaday, qofka lama dhibayo. Adoo Faadumaa cunug ilmahaada aad u imaanay hore u diiwaangeliyay iyo ID-giisaa sheegay hore maaragta dhalashada lagaga daabacaa.
Hagaag.
Waxaa kaloo jiro faa'iidada oo bulshada ee keelada kamid ah dhalashada iyo sugnaanta. Hadda cabasho badanaa ka jirto, waa ogna waxaas oo laleeyahay waa dhacdaa guddoomiye markii la bedelo meesha uu ka baxa, saas waay aa laleeyahay, iyo si lamid originaalka la qaataa oo hay-adaha dowladda ay qaataan. Bataatanba markii qofka diiwaanka aan soo galo, hal mar oo dhalasho naga qaadanaa, mar damba dhalasho damba ma samaysanayo. Hadduu asaga u baahdo oo biri oo de wixii ka dhumaan cusboonaysiin oo u imaanaa ma ogiye, inuu dhalashada tiro badan oo samaysto uma baahnaanayo. Haddana ID-giisna isma bedelay, xogtiisna ma isbedeleyda. Xogtii uu ku qaatay 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor ama 10 sano ka hor uu haddana ku qaadan hadduu usoo baahdo dhalasho.
Okay, maayarka gobolka hadda haddii xilka laga qaado ama uu xilkaas ka tago, maayar kale magaaladan imaado, ma qofka ma wuxuu ku qasban yahay inuu dhalasho samaysto mise cusboonaysiisu sameynaa?
Maya, sida kolley hadduu u baahan yahay horta originaalkiisa uu haysan doonaa. Hadda wadahadal noo socda hay'adaha dowladda.
Wata.
Hadda hay'adaha dowladda wadahadal noo socda. Qofka muwaadinka waxaa rabnaa dadkan inuu la dhibin, masaakiinta ah, dad danyara iska imaanayo oo lacag laga qaada. Hal mar hadduu dhalashada ka qaato, mar labaad inuu iisoo laabto lagu dhibin.
Waa tahay,
Oo qofkan originaalkiisa farta laga saaro. Hadduu biri u baahdo, waa maaragtay waa loo cusboonaysiina keliya. Xitaa lacagta markii hore iyo wadadii markii hore u dhiib ma marayo, ma maaragtay ma marayo. Wax khidmada aad u kooban oo maaragtay warqadaas baxeeda keliya laga qaada.
Saxiixa lasku haystaa marka. Okay, warqadaas mathalan Madaalo kale haddii xilka laga wareejiyo, saxiixiisiyaa ku yaalo, maayarka kale saxiixiisa looma baahan doona miyaa lacala?
Maya.
Ma saxiixaas duqa magaalo ku baxa muu hayn doonaa?
Feere, waxaan wax dowladeed waaye. Waxaan wax dowladeed waaye. Cabdirashiid ku maaragtay asaga qof waa shaksi, waa beriyo baxa. Sidoo kale duqana ma maaragtay shaksi waa beriyo baxa. Laakiin dukumentigan annaga waxaa u socona inaad tageena u soconaa.
Saxiixiina ku bixi doonaa marka haddaad lacalla ka tagtaa?
Yes, saxiix ku bixi doona ma aha. Fiiri, hadhow waa qofka waxaan isbedel waaye, waa isbedeli karaa. Laakiin qofkii hore u qaatay oo haystay oo saxiixa duqa magaalada haystay, hadduu duq kale ama qof kale yimaado ama aniga agaasimaha saxiixay warqadii oo u yimaado, uma maaragtay laguma uma baahnaanayo saxiix kale.
Saxiix kale uma baahnayo. Waa kiinuu ku soconaya waay.
Kii uu ku soconahaa. Hadduu biri u baahdo warqadii ka dhunta ama cusboonaysi u baahdo, waa laga yaabaa inuu maaragtay uu soo laabto saxiixii muuqdo, qofkii agaasimihii jooga ama duqii jooga oo ku baxa.
Hadduu systemkaas socon waayana, ileen xaaladda siyaasadda Soomaaliya waa la yaqaanaa.
Maya, Waxaaba u soconaaba dhalashadaan sugnaantan oo halka meel ku aroorso inaan ka tagno degmada laga helo. Waxaaba u soconaa oo annaga aan rabna waxay tahay qofka wakiilka degmada oo dad dhigista jooga inuu shahaadada asaga bixiyo oo aniga la ii baahan, qof kalena loo baahanba.